Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa xeerarka shaqo raadinta. Shaqo raadintu waa hawl culays leh, sidoo kalena caqabado leh. Si raacitaanka xeerarka ay u dejiyeen cilmi baadhayaashu waxa uu kuu fududayn doonaa inaad si fudud u maamusho, sidoo kalena aad kordhiso fursadda aad ku heli karayso shaqo. Haddaba, qayb ka mid ah xeerarka shaqo raadinta waxaa ka mid ah: 1, isbaro. Ka hor inta aanad bilaabin shaqo raadinta, waa muhiim barashada waxyaabaha aad awoodda ku leedahay iyo waxyaabaha aad xiisayso. Sidaa daraaddeed, waxaad awoodda saari karaysaa shaqada kulmisa shayga aad jeceshahay iyo shayga aad doonayso. 2, diyaarsa CV-gaaga. Mar kasta ka fikir inuu diyaarsan yahay CV-gaagu, adigoo ku talaya hadba shaqada aad codsanayso. Tan macnaheedu waxa weeye inaad mar kasta ka warhayso shaqada aad codsanayso shuruudaha looga baahan yahay. 3, baadhis samee. Ka hor intaanad shaqada codsan, waa muhiim inaad baadhis ku samayso shirkadda, hay'adda ama xafiiska aad doonayso inaad ka shaqayso, iyo sidoo kaleba booska aad doonayso inaad qabato, si aad u hubiso inuu yahay deegaan kugu habboon. Sidoo kale, tani waxay kaa caawin doontaa inaad u diyaargarowdo waraysiga shaqada, sidoo kalena aad sii saadaalin karayso su'aalaha lagu weydiinayo iyo baahida loo shaqeeyaha. 4, xidhiidho. Dhisidda xidhiidhadu waa arrin muhiim u ah helidda shaqada. Samaysashada xidhiidho cusub iyo adkaynta xidhiidhadii hore ee aad lahayd waxa ay kuu saamaxayaan inaad mar walba la socoto fursadaha dhaqdhaqaaq ee suuqa ka jira. 5, samir. Waxaa laga yaabaa helidda shaqadu inay qaadato wakhti dheer. Sidaa daraaddeed, waa muhiim inaad lahaato samir, sidoo kalena mar kasta aad codsato shaqooyinka aad aragto, xataa haddii laguu soo jawaabi waayo. Ha ka cabsan in lagu aqbali waayo, sidoo kale ha ka warwarin inaad ku soo bixi weydo liisaska la sheegayo. Samirka iyo dadaalka ayaa ah albaabada kuu furaya guusha. 6, diyaar u ahaw waraysiga shaqo. Haddii aad ku soo baxdo boos shaqo kadibna lagugu yeedho waraysi shaqo, isku day inaad qaadato wakhti aad ku diyaargarowdo. Sidoo kalena baadhis aad ku samayso hay'adda, shirkadda ama xafiiska aad ka shaqaynayso iyo welibana booska shaqo ee aad qabanayso. Ku celceli su'aalaha guud ee laysku weydiiyo waraysiga shaqo. Sidoo kalena ka fikir sida ay xirfadda iyo khibraddaadu ula jaan qaadayaan qodobadii loo baahnaa. 7, khayrka filo. Intaad ku guda jirto shaqo raadinta, waxaa laga yaabaa marar badan inaad ku guul daraysato. Se waxa muhiima in filashadaadu ay mar kasta aad u sarrayso, sidoo kalena fakarkaagu uu fiican yahay. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad ahaato qof dhiiran, sidoo kalena aad diiradda saarto shaqooyinka kugu habboon. Guulaysteeda male, mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.